Ani kala jeclaha umalaysiin. Shamhaad wuu isdamiye dee waso.
Maxaa sameysay? Kor marka loo tuur, wuxuu kule, "You wanna continue?" Yes aa dhehaysaa, no baa taabatay.
Ma waxaasaa kala aqaana? Codkaa kuu furan, reer baadiye ahay. Soo laabtaday, soo laabanay Soomaaliya sug jaaw.
Ah, maya, because no, waxaa la rabay inaad dhahda yes, continue, yes waaye.
Ma anaa kala aqaana? Igu qaata, jaahilnimo ah waxaas ma aqaana, igu qaata, raali noqdo. Shamhada meeshaa iga qaylinaysa, 100 qof ay daawanaysa haddee.
Bye, hay.
Hay, bye. Shamhada ay soo wacday karbaasha, ani ma kala aqaana dee. No iyo yes waxbaan kala aqaana. Aaw gabadhi yareed? Kaala soo qabsa Suleeqo. Soo laabta hadda, soo yaaca, u sheergaray, shaashadana noo gaarsay, shaashadana noo garaaca. Anima wax kala aqaanin ma adeerayaalow, waa mahadsantihiin, shaashada ii garaaca. Shamhada mike ii qaadatay, WhatsAppka mike igu qaadatay. Animaa kala aqaana dee waxaan yes or no. Markaan tuuraan soo laabta, meelaa aadama aqaan, bahalka zamu isi siiye. Shaashada dabka noo saara, bahasha haddaa bilaabayna kun haddaa gaa. Ani jaahila ahay walaalayaalow, fiiri, qofku markuu jaahil yahay waa inaa ku qaadataan, waa yeelna waa ahay dee. Okay, gabadhi aaw? Gabadha soo qabsa ku dheh. Gabadhi yareed aaw? Soo qabsa, habar Sulaaqo. Allah Kamaal Kazino, thank you very much. Ani I don't play any game. Naga fuqa, naga taga. Happy New Year. Naa ninkayga 57 sano ma jiro, waa caytamaysa, mayka i qaata, doofaar yahay. Shaashada dabka ii saara, please and please. Shaashada dabka ma ii saari kartii idinkoo raalli ah? Waqtiaa idiin qabanaa xadadan, okay? Saacadda iyo 50 waaye. Saac 10 daqiiqa kadib waa galaa. 10 daqiiqa shaashada dabka ku saara, tilisa 50 ama 30na gaarsiiya, afartiina boqol. Canadian boy waa fiican yahay, waa baashaalooya, balaayo ma qabno. Updatena si dadkiina gadaal ka soo gala, ani laba waa idin update waa idin siinaya, ii sugo. Shaashada ii garaaca, meel fog noo gaarsiiya. Gabadha aawiya? Hana kor markii loo tuura xaafadaha lasoo salaamaa, waana lasoo noqdaa. Maxama waxaasa? Laa ilaaha ila Allah. Shamhada way soo wac, way mayka ii qaadatay. Ma waxaasa aqaanaa? Laa ilaaha ila Allah, waa ifaanisay. Kor markii loo tuuro kula xaafadaha lasoo salaama. Gabadha aawiya? Way imaanaysaa. Shaashada ii bobsiya, shaashada 40 50 noo gaarsiiya. Anigu 10 daqiiqa idin siiyaha. Gabadha yarada waa waca sug. Hadda okay waaya. Shaashadana dabka noo saar. Hana Abubakar alla dartiis waa diyaar waay, don't worry. Waxaas waa okay, waxaas waa howlahayga, waa mahadsantihiin. Muudka ka baxana hadda runta sheegayso. Marka waxaa rabtaa waxaan dadka privateka kula hadlaya inaa ogaatid. Thank you, Shamhade. Waxaa rabtaa miya waxa oo secretka inaa adag kuu sheega? Walaha waa fiicanta. Gabadh yareeda soo laabataa umalaya, Suleekhay wadatay. Waxaa dadkan kala saara.
Maxaa meesha ku haysaa? Uu rabo ku haytii waa baag bani. Shaashadda u garaaca, please. Shaashadda inoo garaaca. Qolka wada leedihiin, aniga malihiye. Qolka Soomaaliya dhan baa iskale, shaashadda idinkaa iskale, garaaca. Anigu malihiye. Meeshaas Sulaakha waatana, waa soo qabana. Habar isoo qabay tiraahday. Kaale, kaale, indha uroon. Wallahi Soomaalida waa gob. Shaashadii sug. Habar, mii maqashaa? Hadda caadi aa ujeeda wax walba. Wallahi 7 daqiiqa harsan. Sulaakha, habar, mii maqashaa?
Haa, waa ku maqlaa, habeer.
Habar, hal marmuud iigal. 7 daqiiqa harsan, 7 minutes, 7 minutes. Wallahi haddaa 50 60 haddaa gaarsiisaan, waa bilaaba programka. Alla Soomaali waa gob.
Haba,
Nasab baad tihiin wallahi. Qofka idin dhaha Soomaali waa dad xun, afka ugu istaaga. Maxamed Yara, good afternoon. Qofka ku dhaha Soomaali waa xunta, karbaasha. Special recommend ku dhigla. Xamdi Cali, thank you very much. Jaaka waran. Wallahi 4 minute waxaa ku gaarsiiseen 40,000. Waa just a 4 minute. Waa bilaaba marka. Maysug, waxaan bilaabayaa iyo 55, hal 2 daqiiqa kadib aan bilaabaya program. Wallahi nasabaad tihiin. I love you too. Ahey, bismillaahi. Noo share gareeya, noo share gareeya. Reer North America, reer Canada, halkaa laga raba qof walba oo aa ku og tahay Canada inuu joogo, shaashadda u dirsha livekan. Hal mar afartiina boqol gacan saara, share gareeya. Qof walba oo Canada aa ku og tahay nay beenta liteen. Okay, waa sugi. Madaxtooyada waxay tidhahday sug, waa sugayaa. Haya, 5 daqiiq aniga ballantaa qaaday. Waa 5 daqiiqa kadib waa bilaaba programka. 9 sac juusta waa bilaaba. Afri Waqooyi waxay dhahaan saddexdii. Me, you from Canada. Shaashada garaaca. Axmed Yara, thank you very much. Waraa jiridoone wiishka le hayeere. Waraa idiin sheega, waa xanxana ay ka dabageyna. Faadimo Aadana xamanaha i duubanina. Ilaahay daha u duubanin, ha u sheegina. Faadimo Aadan nin waa u sheegaysin rufyaanin. See wallaahi deeda meeshaa ka buuxa. Horta waxa ma qarinayaan kuwaas ayuu. Alla walaalayaalo, walaalayaalo, horta waraa idin hayaa, waraa idin hayaa. Hana Shamhaad maxay soo qortay? Haye, shaashada 100,000 hala gaarsiiyay tidhaahday. Diyaar. Madaxtooyada warkeeda yaa diidi kara? Laba qofoo mas-uul sare waxay tidhahday sug. Waraan idiin hayaa, walaalayaalow. Edmonton haddaa joogtid, gabar yar oo waxaa jirta ku rafaadsan, ku silacsan. Alla maxay dhib soo martay, alla maxay dhib soo martay. Alla maxay dhib soo martay, alla maxay Soomaali si soo cadaabtay. Dad ma aqaanay tiraahday, dad meesha iima joogo. Uuray leedahay. Qof aamin ah oo Edmonton jooga oo wallaahi gabadhaas ka ducaysanaya haddaan heli lahaa. Inuu aaminaadi dadka la aaminaya ayaa yaraaday. Aaminaadi dadka la aaminaya ayaa yaraaday. King Edmonton, adima Edmonton joogtid, in adi nambarkayga qore ii soo wac. Ma fahantay nambarkayga? Nambarkaaga aaw? Nambarkayga waa +46 761 54 36 05. Nambarkayga waa +46 761 54 36. Where in Calgary? I don't know. I have to ask her. Ha ha, Allahu akbar. Meelay joogtaa gabadhaas? TikTokgayga ku jirtaa. TikTokgayga ku jirtaa, waa i daawanaysaa. Habaryar, waa ku salaamay. Habaryar, waa ku salaamay. Don't worry, waa lagu caawinayaa.
Honey Forever timaade, sweetheart, welcome. Waxaa idin sheegaa gabadha ma rabo inaan ka hadlo, ma doonayo waxa ku dhacay. Good morning abaayo, soo dhawaaw. Gabadhaas qof aan ku aamino oo Kanada joogaa rabaa. Maraan damcay, wallaahi bilaahi, inaan magaalada, horta su-aal baa idin weydiinayaa, qofka magaalada u joog kaas waay. Thank you very much, King Kaftanka, waa ku salaamay. Wacalaykum assalaam, wacalaykum assalaam waraxmat ullaahi wabarakaatuhu. Honey Forever, thank you very much. Thank you, Axmed. Nambarkayga saa usoo share garaynaysiin. 30-aa harsan. Alla, Soomaalida wallahi waa laandheerayaal. Soomaalida waa laandheerayaal. Nacal nacalaa shaydaanka ku yaal nin baa dhihi jire dad gab ah waaye. Soomaaliyaan ka dhashtay because we like you, you are the fabulous. I love you to your fabulous job. Thank you very much. Maxameelana maanta waa kaasa, waa ujeediin dadkii balaayada waday. Ah, iga cayuumina. Waa isoo wici kartaa, laakiin life ku jiraa. Haddaan telefoonkaa qaban way, King, waxaa samaynaysaa you writing for me, waxaa i qoraysaa waa King Edmonton, then I will. Qof ma soo qaban karo, iisug, howlaa ku jiraa. Alef, waxaa timaada gabadhi yariista aheede. Farjiya, soo dhawaaw. Habar, wacalaykum assalaam. Walaalayaal, waraa idin hayaa. Halkan waxaan baaq ugu dirayaa tolkayga gabar yar. Suga, suga. Bismi illaahi raxmaani raxiim. Asalaamu calaykum. Haa, habar yar, mii maqashaa? I dhegayso, ina adeeray Malyuun, soo dhow. Ina adeeray, i dhegayso. Ani reerkii waa raadiyey, waa ku maqanahay. Aniga isii 2 beri, 3 beri, anaa meel soo saaray. Haddii kale bartaas life aan ku keenaya oo ku wareysanaya. Ani maanaa weji leh.
Wax la qariyo meeshaan ma yaalaan. Hadaa life geed maxaa ku diidaa? Ani waxayga wax qarisa ma ahan, wax la qarina wax public waa public, wax laigu qaban waayo baacidda dhan laigu tahay waayo.
Horta fiir, waa soo quusanayaa. Dhinaca kale inaan soo dhegeysto waa ma fahantay? Adiga hadda waa ku dhegeystay, dhibkaaga waa ii sheegtay. Dhanka kalena inaan soo dhegeysto waajib saaran waaye. Labada dhinacaan soo dhegeysanayaa, investigation aan soo samaysanayaa, waa kusoo wacaya. Maxaa ka qabtaa? Waxaan kusoo wacaya weli, waxaan ku sameynayaa beri waa maalin shaqa ah, insha Allah, biidn Illaahi kariim. Isniin waa haa shaqa waaye, laakiin waxaan shaqaynayaa ilaa beri 2 o'clock aan shaqaynayaa. Waa la maqlaa caadi waa haddaa la maqla karti badan, is okay waaye. In maxaa la dhahaa, ii sheeg, waana kula soo hadlaya beri haddaana kula talaadadan fasaxa, ma fahante? Talaadadan fasaxaay, talaadadan kula soo hadla insha Allah. Haye, ma ku hilmaamay, ogaabayaa. Waxaa iisoo qoraysaa, fiir, waxaa iisoo qoraysaa adeer nambarkiisa, waxaa iisoo qoraysaa walaalka nambarkiisa, waxaa iisoo qoraysaa faamiligaaga, dadka aan la hadash dhan nambaradooda iisoo dir. Waa la kala baxaa, wacdala oo wacdala inaanan ilaa waxaa laisla tagayaa Wasile.
Diyaar waa, haddaan kusoo diraa.
Haye, asalaamu calaykum. Bismi illaahi raxmaani raxiim. Life saaranahay, makusoo wacaa boowe? Waa waray, congratulation, thank you very much. Allah Allah, qofka iisoo qoriya qoraalkiina aan yeel baan ahay. Iisuu dadka commentka.
Ama soo qortay. Mind your business you doing. Thank you very much. I love you. Nova, thank you. Hadda anigu markaan waalanay waa markaan xanaaqay waa markaan suga aawa looma taliyaan lifeka isoo sheer garaysay. Wax yar hal qofaa u sheer garaynaa lifekayga sug raali noqda. Copy dhe aawa igaarkii hadda inkoja kidogo. Okay. Ahey, بسم الله الرحمن الرحيم، توكلت على الله وكفى بالله. إبراهيم سو دو. بسم الله الرحمن الرحيم، توكلت على الله وكفى بالله وكيلا، لا حول ولا قوة إلا بالله العلي العظيم، حسبنا الله ونعم الوكيل، لا إله إلا أنت سبحانك إني كنت من الظالمين. شاشة 100 دا gaarsiiseen ha ka seexanina isi garaaca. Mahadda koowaad waxaa iskale Allahu subxaanahu watacaala, caafimaadka na siiyey, cimri dheerka na siiyey, cibaadada suuba na siiyey, waalidkana dhalay. Dadka Soomaaliyeed, Daahir Calasow, dhammaantiin waxaa idin leeyahay jazadiina jannada Allaha ka dhigo. Special dadka Soomaaliyeed, Naadiya, thank you very much, aadaa u mahadsantihiin. Annaga waalidaa wada nahnay, kuwa aan waalidka naqano berri waaliday wada noqonayaan. Qof oo biloo aadin ah oo loo daba fadhiya ilmo yar ee inta Soomaali la geeyey, la baabi'iyey, la silciyey horta ma jirto. Waalidka dhale hadday ku dayacaan, anigaa ku dayicin. Qofka markuu under 8 yahay, dowladaha lacagaha ayagaa ka bixiyo. Runta idiin sheegaa, suusan isoo dhawaaw ina abba. Laakiin cunuga hadduu da' yahay, waxaa lacag deen baa jirta la bixiyo. Cunug yar oo dhaqan celis la soo celiyo, waay aan deen u gelinaya. Waxa dhanba waa $1000, haddii u bato waa 1000, 1200, 1200na Soomaaliyan ka aruurna landheernima. Qofka Raxmo wata, walaalay macaanay, isug. Haddaadan sugi karin, I will block you. Hadda runta kuu sheega, I will block you. Maantana isoo qabaaleed inaan barnaamij wada block baan saara naagtaane. Maba ku aqaana meelahaas. You know, Soomaalida is so mad. Waaba u jeedaa inaan program ku jira, isoo qabay kuleeyihiin. Waxaan idiin sheegaa, dhegayso. Ilmo yar ee la soo silciyay cid aa u daba fadhina ma laha. 1000 iyo 1200 oo tikada cunugan ku soo jirtana Soomaaliya aruurinaysa, Soomaali ayaa aruurinaysa, Soomaali ayaa u daba fadhiya, Soomaaliyana mas'uulka ah. Okay, gabadhan iyadaa hadlaysa. Horta waxaan jeclaan lahay gabadhan nal inay shidato, ani ma rabo, for the security reason number one. Siday hadda ahayd, meeshay taagneyd iyo maaskeeda ay xirneed, wejigeeda ay qarsatay, for the security reason. Gabadhan waxaa samaynaynaa, shalayna waa in ka codsaday, markhaatina waa ka aheedeen. Shalayna waa in ka codsaday, waxaan idin dhahay please gabadha kameerada ma shidanayso, laakiin waa idin qancinaysaa. Kameerada way shidanaysaa, kadib way dansanaysaa. Maxaa ka qabtiin? Hadhow meeshaan rabay markay inoo timaada kameeradaa sheegay futada kala qaadaysaa. In adduunyada in laisbadbaadiyo waa moogto. No camera. Hal maray kameerada furanaysaa, asalaamu calaykum ayna leedahay, mugdigeeday ku jiraysa, sheekaday noo bilaabaysaa. Sheekada markay 5 daqiiqada kameerada anaa ka daminaya. Alla Soomaalida jecliyasa waxay ugula fahantaa jah. Wallaahi wabillahi, Soomaali lama siri kara. Soomaali dulmi weydi. Gabadhan Canada laga soo celishiisa, Canada citizen, all the way Soomaaliya la geey, hoog iyo ba iyo silac. Iyadaaba ka hadlaysaba, iyadaa ka shekeynaysa. She somewhere in Somalia. Muhiim ah meeshay joogto Soomaaliya ka joogta inaan idin sheego. Hadday iida sheegtana aniga ha sheegin aan ku dhahayaa Suleekha Habarin meeshaa joogtid Soomaaliya ka joogtid. That's it. Muhiimadda waxaa waa in lagu silciyo, lagu rafaadiyo, inaa rabti in lagu soo saaro, in lagu caawiyo. That's it. Laakiin waxaan ku dhaaran karaa waa wallaahi obillahi otolaha Muqdisho ma joogto.
Muqdisho qof jooga aniga ma wareysta. Muqdisho duulasheeda iyo banaankeeda iyo baadiheeda iyo markaan keensada aan meel aan kusoo hubsada aniga dhaha kaalay, location is off. Axmed aaba sheega, Axmed key wuxuu yihi location is off. Good, okay. Programkan bilaabaya. Bismi illaahi araxmaani raxiim. Tawakaltu cala Allahi wakafaa billahi wakiila. Laa xawla walaa quwata ila billahi alcaliyi alcadiim. Xasbuna Allah wanicma alwakiil. Laa ilaaha ilaa anta subxaanaka inii kuntu min aldaalimiin. Mahadda koowaad waxaa iskale Allahu subxaanahu watacaala. Sanad walba iyo saacad walba iyo sokon walba halkaan isku keenkeena. Dad baa dhintay, dad baa jira, dad baa isbitaallo ku jira. Intii dhimatay Ilaahay ha u naxariista, annagana caafimaadka Ilaahayna siiyey, alxamdulilah, alshukrilah. Dadka Soomaaliyeedna aad iyo aad iyo aad iyo aad baan inkaga mahad celinayaa, hooyooyinka, aabooyinka, say wallaahiga isoo wacaysa, qof walba oo Soomaaliya oo isoo waco igu dhahay Maxamed arrintiisa ka seexanin, kama seexanin. Maxamed halkaanuu soo koray, waa ani asaga waxbaba dhawal waxba nagama dhexaynin. Waa isa salaanay. Nin baa meeshaan ku shukaansaday, markhaati baa ka aheedeen. Ninkii wuu i diiday, laakiin dhib malaha, Maxamedaa iisoo keenaya, ma fahanteen? Marka maxaa la dhahaa, Maxamed arrinkiisana meel fiican uu ii marayaa. That's it. No camera. Barnaamijkan galayaa. Asalaamu calaykum Suleekho habar yar, kameradan kuusoo dirayaa kowdha. Codka caadi ma? Codka waa caadi eh. Codka dhib ma laha, codka dhib ma laha. Okay, kamerada kuusoo diraa habar yar yaa. Codka dhib ma laha habar yaryaal, codka dhib ma laha. No, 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 horta suga bal, suga, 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 suga. No camera iisoo qorina, ii suga. Ma joogtaa Suleekha? Suga horta idinka. No, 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 suga idinka horta, suga. Ani barnaamijaa meeshaan ka wataa. Salaamu calaykum habar yar. Ha habar, ma hadli kartaa hal mar? Muudka ka soo baxa habar yaray.
Haa, habeer haddaa ku maqlaa, ma maqashaa?
Ah, okay habar yar, salaamu calaykum. Qadka ma ka halaysan gabadha? Haa habar, may maqashaa?
Haa, waa ku maqlay.
Okay habar yar, salaamu calaykum. Dadka gadaashaada ka buuqaaya iga aamusa ku dhe.
Wacalaykum salaam. See tahay? Haye, qofna ma buuqaayo. Diyaar waay.
Hab iyo qaca yeelaysa, ilbaabka ma soo xirin kartaa?
Haa, waa xirin karaa, sug.
Guri aysan lahayn ay joogta, waa dhibaatadaas. Ji animaa kale jiinga maxay qof soo qoray jiingada waay. Ha haya, raali noqdo. Jiiraanka miya ma lays maqlaa? Habar, min maqashaa? Walaalayaal, ilbixiyo jaahilaan ka ahay ani waxaas, laakiin hadda rabaa Soomaali markaan taga jiingad lee degay aqal Soomaali.
Haa, waa ku maqlaa.
Habaryaray, salaamu calaykum.
Wacalaykum salaam.
Habaryaray, waxaa sheegtay in Canada lagaa keenay.
Sax, haa.
Horta first of all, af Ingiriis ma ku hadli kartaa? Bal afartoo xaba Ingiriis noogula hadal, noogu sheekay.
Haa, so like basically, I came to Somalia, Mogadishu, last in 2022, the ending of September. I've been here since then.
Okay, ii suga, suga. Dadkiina say wallaahi accent akhaa naagtan Kanadiyaas accent maleeda gabadhan yariista ah. Dad baa meeshaan fadhiya qalin iyo buug wato. Yes. Ah, okay, af Soomaaliya ku wada hadlaynaa marka. Okay.
Haye.
Af Soomaali waxaan uga hadlaynaa hooyooyinaa jooga, aabooyinaa jooga, adeeraa jooga aan af Ingiriiska aqaana. Anigoo af Ingiriiska si fiican uma aqaano. Afartoo xaba oo marka lagu dhayo you are hero iyo well done iyo thank you aan garanayaa.
Sax.
Okay, su-aasha ugu horeysa aan ku weydiina waxaa adi Canada maa ku dhalatay?
May habeen, waxaa ku dhashay aniga Ethiopia.
Ethiopia ku dhalatay. Canada marka adoo yar baa tagtay?
Anoo 8 sano jiro aa tagay.
Okay, and so adiga iyo hooyada iyo walaalaha so nolol caadiya ku nooleedeen?
Haa, dhan caadi ku nooleen. Alxamdulilah.
Okay, marka adiga
Hooya yeah.
Maxaa tiri?
Hooyaa i tiri yacni orod Xamar soo fiiri, dadka soo baro, diintaada baro, qur-aankaada akhriso. Ani saasaa moodaa inaan u imaado, laakiin wayna sireen.
Okay, su-aalaan ku weydiinaa, habar yar. Adi Kanada markaad joogto gabar dhib badan maa ahayd? Gabar maxaa lagu dhahaa, ii sheeg, dadka ajaanibka raaca maa ahayd? Gabar balwad laheed maa ahayd?
Gabadh caadi ahaa, habeer.
Gabar caadi oo cayaalka xaafadda ah oo maxaa la dhahaa, ii sheeg, oo balwad aan lahayn maa ahayd?
Haa.
Oo Ilaahay kugu ogya, aniga hadda haddaa been ii sheegtid aakhiro.
Ilaahay iga og, habeer, Ilaahay iga og.
Okay, marka Soomaaliya marka lasoo aadayay, adiga keligaa maa lagu soo wad mise walaalaha iyo hooyada iyo aabbaha kusoo raaceen?
May, keligay.
Marka Canada marka ma keligaa marka meeqaa sanaa jirta markaa Soomaaliya lagu keenayo?
Meeqa sana jira? Isku soo celi.
Ha, meeqaa sana ayaa jirta Soomaaliya marka lagu keenayo?
Soomaaliya hadda ma kala keenayaa?
Ha, meeqaa sanaa jirtaa?
Waxa ahaa 26.
May, Soomaaliya adi meeqaa sana Soomaaliya joogtaa?
26 hadda. Meeqa sana ah? Waxaa joogaa hal sano iyo bar.
Okay, adi meeqaa sanaa jirtaa hadda?
Ya.
Adi how old are you? Dadkaa ka xun, haa, dhegtay saaran.
27 aan jiraani.
27 ma buuxisa mise bilooyina ku raacsan?
May, wax yara ii raacsan.
Ha, almost waxaa waaye markaas waxaa jirta 26 something.
Haa, markaa imaanaya I was 26. Xaganaad 27 ku galay.
Ha. Okay, waxaan ku weydiiyey wax yar ii sug, dad baa su-aal isoo su-aalaya soo ku aamintay gabadhan documentkeedan hayaa, magaceedan hayaa, dhalashadeedan hayaa, ma fahanteen? So gabadha waa gabar aan soo hubiyey. Okay, she's 27 now. Okay, ma 26 baa jirta ama 27 aa buuxisay, habar yar?
27 hadda jira, markaa imaanaya 26 aa jiray.
Okay, in marka Soomaaliya marka lagu keenay, waxaan rabaa inaa igaga bilowdid safarkaaga from Canada to Somalia. Soomaaliya marka airportka aad timaaday, maxaa dhacay?
Markaa imaaday, abti iyo familka ay soo doonay.
Haye.
Gurigaa tagnay, waa qadaynay. Markaan qadaynay adiga laba beri ka bacdi.
Habar, fiiri, Fiiri, kameerada iska dami.
Ayaabe.
Haye, hadal. Haye, hadal.
Marka so if marka Xamar imaaday, 2 beri kabacdi camal ayuu abtiga wuxuu igu dhahay, maxaa la dhahaa, meel qur-aanaa jirto aa ku barinaysid diinta iyo maxaa la dhahaa Islamic studies camal aa baranay. College camal waaye oo maxaa la dhahaa qur-aan iyo waxaas lagu barto. Laakiin markaa meesha tagay ma ahayn, it was the opposite.
Haye.
Opposite uu ahaa. Meesha dhexdiisa qofna ma la hadli kartid, qofna ma la sheekaysan kartid. Wax yar haddaa samaysid waa lagu tumaa, dhulkaa lagu seexinaa, silsilada lagaa xiraa, ina koraa loo taagaa, markaasaa lugaha lagu tumaa.
Okay, su-aal baan ku weydiinayaa. Hal mar codka telefoonku soo dhawaaya, afku soo dhawo, codkaa weli ugu yara fog yahay.
Haye, haddana.
Okay, waa guriga qoftii qacda ka yeera, ma guriga jiiraankiina mise waa gurigiina? Qolkaaga baa kusoo xiran kartid?
Waxaas hawada deriska umaleenaa nin qofna anina qolka ku jiro.
Ha, okay, waa dariska laga yaaba. Okay, su-aalaan ku weydiinaa marka. Maalintii ugu horreysay ee dhaqan celiska lagu geeyo, maxaa lagu dhahay? Maxaa kow marka lagu geeyo, maxaa lagugu sameeyey?
Kow magaali meesha tagay, yani waxay they treated yani salon af English ma ku dhihi karaa inta badan.
Ingiriis ku sheeg. Waxaa Fahmi waysa, af Ingiriis ku sheeg, go ahead.
Okay, so like way fadhiisiyeen, they told us the rules, yani sidanaa jirto, sidanaa jirto, saasaa jirto, haddaa follow gareynin waa lagu tumaa. Hayaa dha aniga bas. Maxaa la dhahaa, the next day hal gabara, maxaa la dhahaa, way gabadha kale la dagaashay. Marka la dagaashay, anaga dhanaan la tumay. Kii ugu horreeyay waana la tumayay.
Okay, waxaan ku weydiinaa waxaa kaloo ku weydiinaa, ma gabdha meeqa
And then Maxaa tiri?
Meesha dhaqan celiska lagu geeyey meeqaa Soomaali ah Oo ku jira oo diaspora ah oo dibadda laga keenay, how many people?
Gabdhaha iyo wiilasha ma isku dhex jiraan, laakiin gabdhaha waxaan ahayn 10 camal, qaar oo diaspora ah.
10 gabdhood oo diaspora ay heleen.
Haa, qaar diaspora iyo qaar ah local oo magaalada Xamar degan.
Okay. Marka idinka maxaa marka dhaqan celiska waxaan rabaa inaan wax fahma. Subaxdii meeqaa saaca kici jirteen oo qurac ma cuni jirteen?
Subaxdii waxaa la kacaa fajir markaa tukatid. Abaar kabacdi waa ya.
Meeqaa saac? Meeqaa saac fajar la tukanaya?
Maxaa tiri? Baan ku fahmin.
Qofka gadaashaada ka hadlaya aamus ku dhe.
Habeer yaa gurigay ma aha, so like dadku way soo galaan laakiin.
Maya, Dhagayso, qofka Suleekho, qofka gadaashaada ka hadlaya be silent ku dhe. Ani ma jeclo qof gadaashaada ka hadla war lagu sheegayo. Adaa Canadian ah, adaa dhibaato soo martay, you have to talk for your own self. No one can talk on behalf of you.
Haya habeer, nobody's talking behind me. Iyaga yani shanqarta albaabka iyo waxaas waaye.
No, qofka gadaashaada ka hadlaya 9 saac ku dhahaya, she don't have right to talk it.
Yeah.
Ma fahantay?
Haa habeer.
Waxaan ku weydiinayaa, waxaa la salaada marka ma 9 saaca kici jirtay?
Ha.
Which time?
Haa, 9 saac subaxnimo mahano.
Ha.
12-kii aan kici jirnay.
Haye. Haye. Markaa
12-kaa kici jirnay, qur-aanaa la akhrisanaa. Waxaa imaanaysa macalimad, way baxee. Maxaa la dhahaa, kabacdiina duhurkii markaa qadeyno oo cunto cunno waa seexanaynaa.
Okay, marka ma la isgaraaca meesha?
Waa la isqaraacaa, maalin kasta waa la isqaraacaa. Ani tii igu xumeyd waxay ahayd waxa maalina isku dayay inaa askar wacdo. Marka isku dayay inaa askar wacdo oo ka baxo meesha, maxaa la dhahaa, waa la ogaaday, askartiina ma imaanin, anigana si xun aa lii dilay maalintaas.
Maxaa lagugu sameeyey?
Dhulkaa la jiifiyey, silsilada lugaha kor lagu xiray, 50 ulaa kuugu dhacayso, tuubad mataqaana oo dheer.
Ha.
Tuubadaasaa lagugu tumaa. Haddana waxaa lagu gelinaa, waxaa lii geliyey meel oo City Plus ah, magaceeda City Plus ah, oo waa loogu talagalay dhulku, waxaa dhulku silsilad aa dhulku ku xiran, ma fahantay?
Haye.
Silsiladaasaa lagugu xiraa, musqul ma geli kartid, waxaa lagu keenaa caag aa ku kaadisid.
Ah.
Marmar waa la iloobaaba inaa meesha ku jirtid, dhowr beri camal aa ku jira.
Meesha dhaqan celiska hoognayo ba'nay lama noola. Haye.
Marka yeah, like every day something new ay ahayd, maalin kasta wax cusub ay ahayd.
Habaryaro, wax yar fiiri Suleekho.
Eh.
Buuqa ma gurigaagu ka jiraa ma aho?
May wallahi habeer, ma ka jiro, ma ka jiro. Maxaa maqloosaa?
Ma guryaha jiiradaas maa laysku maqlaa?
Yaa.
Iyo hebelaha iyo ma guriga jiiraankaaga?
Maxaa tiri?
Farxiyada yeelaysa iyo bakda iyo buqda gudma jiiraanka.
Hiiraa maxaa waay habo?
Dariska.
Dariska.
Yaa neighbor miya waxaas?
Ah, dariska waaye, dariska waaye, ya, dariska waaye.
Okay, fiiri, qolkan maa meel kale ma tegi kartaa?
Raali aho.
Qol kale ma geli kartaa? Meeshaan buuqa ka jira meel kale ma tegi kartaa?
Haa, haye, bas banaanka u baxaa, sugaba.
Bacweyne waa laysmaqlaa. Inaa lilaahi wa inaa ilaahi. Ani naagta layla qaba aan intaan daris la noqdo aan bacweyne ka agteeda ka samaystana, ninkan waxaa laga bacweyne u sameyn jiinkad. Haa, ninkaygaan ku ilaalsan lahaa wallaahi oo bila mabana malaysid. Hayaay hayaay hayaay, my future husband Soomaali oo soo socdaa. Waxaa samaynayaa weliba ma tuulooyinaa dejinaya, Wisil Wisil intaa dejiya aan naagta soo wada meesha bacweyne kayga ku ilaalsanaa. Caqli waa banaayiin isla qabo, maxaa lamaa dejisaanoo jiingadaha ninka hoogayo waaba balaayaa meesha ka socotay, balaaya.
Halo, hadda waa qol kalaa soo galay habeer.
Ah, hadda more silent waa. Thank you very much.
Okay.
Okay, hadda peace. Okay, habar, hadda sheekada bilaabayna. Marka Canada lagaa soo celiyey, Soomaaliya lagu keenay. Soomaaliya marka lagu keenay 2 days adigoo jooga ayaa abtigaa wuxuu ku dhahay, "Kaalay, meel dugsi qur'aana lagu geyna," saa noo sheegtay, sax?
Sax.
Okay, marka meesha marka lagu geeyey, dhaqan celiskiyaa lagu geeyey. Marka dhaqan celiska marka lagu geeyey, waxaa tidhaahday 10 diaspora ayaa ku jirteen. Dhaqan celiska noolo maalmeedka, day of the maalinta subaxdii markaa soo kacd ilaa habeenkii aad seexataan, waxyaalada la sameey ma nooga sheekeyn kartaa, waxyaala dadka lagu sameeya?
Ha, so like it depends. Ma ninka wuxuu soo qol, yani markuu xanaaqsan yahay, mataqaana ninka meesha kale oo na dilo, hadduu asagana xanaaqsan yahay, wuu noo imaanaa, wuu nagu qaylinaa, wuxuu raadinaa qof uu tumo, qalad yar uu raadin jiray. Maalintuu faraxsan yahayna maba noo soo galaba. So every day is something new. Laakiin waxaa ogahay inaa meeshaas dhibaato badan ay ahayd. Timaha xataa qaar iga daatay.
Hah, waa oynaysaa, habar. Marka waxaa ku weydiinaya, soore habar macaan, waxyaalada oo lagugu sameeyey oo cajiibka waa maxe?
Ani weligay, yani weligay ma tumin. Aabe iyo hooyo weli ma i tumi jirin, ma fahantay? Marka markuu lugaha kor u qaadayo oo dilayo, taasaa ugu xumayd.
Lugahaaga maa silsilada lagu xiraa, kor maa loo qaadaa?
Ma kusoo Silsilada lagu xiraa, koraa loo qaadaa, markaasuu tuubo dheer soo qaadan uu ku tumaa, intuu rabu kugu dhufanaa.
Okay, marka madaxaaga hoos u foorara marka adigu upside down aatay adiga dhan maaho?
Maalin hataa gabar wuxuu sameeyey uu haraantiyey. Haa.
Okay, waxaan ku weydiiyey, meesha islaami waayeel ma ku jireen?
Haa, way ku jireen, laba xaba ku jirtay.
Meeqaasanay jiraan?
Wallahi haddaa qiyaaso, 60 meelahaasay jiraan.
Waa ayeeyaala ay u tira, they look like a grand mom.
Iyo 70. Haa, they're old, haa.
Okay, maxaa loo keenay meesha? Ma la hadli karaa? Ma la sheekaysan karaa labada qof? Ma ogaan kartid maxaa loo keenay?
Wallahi that's the thing, like anaga ma sheekaysan karno. Qofkii sheekaysto waa ula ka dambeyso. Marka ma dhex, yani sheekada badan waa la iska ilaalin jiray. Yeah.
Okay, marka gabdhaha diasporaha ka imaaday
Laakiin maamo, labada maamo mid ka mid ah, markii ugu horreysay imaanaysa anoo jooga ay imaatay. Markay imaatay cuntay diidayna cunto.
Haye.
Cuntada ma cuni karay dhahday. Wallahi alcadiim ma naxayan intuu tuubo soo qaaday uu jirkeeda dhan ku tumay gabadhaas, yani maamadaas. Marka naxariis ma laha. Aan markay dhahayaan dadka waxaan ilmahiina waxaan ii barana quraan iyo adduunyo, waxaas been waaye.
Okay, habaryara, maamada ma maxaa tiri?
Lacag leh Business ay ka tahay ayaga.
Okay, habar, maamada magaceeda ma taqaanaa?
Wax Maamada magaceeda Xaawo midaan umaleyna, Xaawo iyo tii kale maxay ahayd, Saafi Saafi haa.
Marka maamada la garaacayo da'deeda mata 60 sana jirtaa ma 70 sana jirtaa?
60 meelahaas jirtaa maadan midda kale way ka weyn tahay.
Marka markii la garaacayo ma oynaysaa? Maxay ku cabaadaysaa marka la garaacayo?
Ah, subxaan Allah, way qaylisay, way qaylisay. Waa ada yani marka hore waxaa is dhahay, ma taqaannaa, ushan waxba igama tareyso, waa is adkeena, laakiinse xoogu dad ku tumaa. Marka qof kaste, qof oona oynin ma arkin. Anaga dhan waa qaylin, oohin, oohin, oohin. Kadibna wuxuu kugu tuuraa meesha luuqa oo silsilada ku xiran. Wuxuu dhahaa habeen baryaa kaa furaa. Anagoo sugayno oo yani the next day uu imaanaa, inaga furaan dhehna, wuxuu dhahaa may, weli, weli, weli waaye. Hadduu rabo isbuuc, 2 isbuuc uu nagu samayn jiray.
Marka silsilada lagugu xira, haddaan ku fahmay, silsilada lugahaaga lagu xira, upside down lagu xira, meeshaas adigu waa taagnaanaysaa, waa la laadaysmaa.
Kaadida naga qaadaya. Mala yani, yeah, so like my legs are up, lugahay koray taagay maano.
Haya, af Ingiriisigu u explain garay.
So my legs are like they take the chain, lock it to your feet, and then your basically your legs are not up, but they're like on the ground.
Okay. Okay.
And it's connect, silsilad waxay ku xiran tahay derbiga.
Haye.
Bas waxaa la dhahaa gabadh wuxuu soo kaxaysanaa laba gabdhood.
Labada gabdhood intee laga keenaa marka?
Ma fahantay? Wuxuu dhahaa Meeshana ugu jiraan.
Haye.
Wuxuu dhahaa gabadhan aniga haddaan i tumay, wuxuu dhahaa gabadhan xabadka ugu fadhiiso, sababta oo ulkaa diidana mahano inay iga qabtaan ka wadaa. Marka waa lagu qabanaa, caloosha laga fadhiisanaa.
Inaa lilaahi wa inaa ilaahi raajicuun, inaa lilaahi wa inaa ilaahi. Okay, cunto ma cuni jirteen? Maxaa cuni jirteen?
Wallah waxaa cuni jirnay bariis qaleel ah, maxaa dhahaa, iyo cambuulo iyo fuul.
Okay, marka gabdhaha dhiigga ku dhaca, caadada ku dhacda, suuf ma laidin keeni jiray?
Waa da wallahi bilahi anaga haa, yani manoo keeni jirin, laakiinse anagoo dhehayna "Please noo soo iibi, please noo soo iibi," wuxuu dhahaa "Beri, beri, beri, beri." Lacag haddaan noo soo dirin, ma taqaannaa, for example lacagii hooyo iisoo diree, lacagta inuu aniga sii mahano oo wax ku iibsado adeeg, lacagtii uu sii isticmaalaa, uu dhamaystiraa, and then maybe like one week, 2 weeks kabacdii uu dhahaa hoo.
Ha. Haye.
Marka you, like meesha dadka dhan meesha ka shaqeeya, ma taqaannaa, they don't care about anything, lacagtooda la u muuqato.
Okay.
Haddana shalay may ahayd, shalay ahayd gabaraa ku dhimatay, wallahi alcadiim, gabaraa ku dhimatay shalay. Ma ogi the injuries, like I don't know how she died, but she's dead.
Okay, waxaan ku weydiiyey gabdhaha diasporaha ku jira tobanaa aheedeen?
My shan diaspora iyo shan local.
Okay, shanta diasporaha, which country are they from? Do you know? Do you remember?
Somali, all of us are Somalians.
Yeah, but wadankay ka adi diaspora markaan kuleeyahay dee aad wadanka waxay ka imaadeen.
Haha, one is from America and then the other one is from London, UK, Ingiriiska.
Haye. Ko.
Iyo maxaa la tanna Maraykanka. Waa afar Maraykan, hal Ingiriiska.
Gabadha Ingiriiska joogta magaceeda ma taqaanaa?
Laylo.
Soomaali ciday ka timi ma taqaanaa? Qabiilkeeda makuu sheegtay?
Haa, Habar Gidir waay.
Habargeed cidaan ka ahay makuu sheegtay?
May masii weydiin.
Laylaa la dhahaa. She's from Canada. She's from UK. Ma la garaaci jiray iyada marka?
No, Layla is from the UK.
Ma la garaaci ma la garaaci jiray?
Layla is from the UK. Ingiriis. Haa, yani haddaa yar tahay, haddaa weyn tahay, haddaa dhedhexaad tahay, they don't care.
Meeqaa sanay jirtaa Laylada?
Layla waxay jirtaa 32.
32 years. Alla baanaye.
Yeah.
Kuwa Maraykan, afarta Maraykan, kuwa kale Maraykan ka imaadayna?
Mid kale Maraykanka imaatay, Farax ay ahayd magaceeda, taas 40 ay jirtaa. Midda kalena anagaas inta kalena anaga isla aragnaa, midaa wax yar hal sano camal iga yar.
40 samey jirtaa tay Maraykan ka timaadine?
Haa, taasaa noogu da'weyn inta gabdhaha. Maamada haddaa ka bixisad iyadaa noogu.
Marka maxaa sababta oo meesha loo soo celi waa maxay?
Ma aqaan habeer, she's I don't know, way yara xanuunsantaa umaleynaa gabadhan.
Ah, maskaxiyan waxaan xanuunsan tahay
Yacni haa.
Markii ay soo xidhay ku tiraahdo.
Haa, laakiin iyadana waa la tumay, ogo, iyadana waa la tumay, iyadaaba la jecel yahay in la tumo, sababtoo ah way xanuunsan tahay, marmar way qaylinaya, markay qayliso qofkina loo dejiyey maahano oo wax la siiyo.
Ha. Ha.
Ayadaaba wareersane, wallahi bila tuubintu soo qaato, tuma tuma tuma, wuxuu dhahaa qolkaada gal.
Okay, let me write it. Layla was from UK. Hold it.
Haa.
Waxaan ku weydiiyey tan 40 waxay jirtaa, Layla waxay jirtaa meeqaa sana? Layla jirtaa 32 baa tidhaahday. Okay, tan 40-ka sano jirta magaceed?
Haa. Farax.
Farax qabiilkeeda ma ii sheegi kartaa?
Ah, Ogaadeen waaye.
Okay, yaa kala?
Inta kalena waxay ahaa mid labo waxay ahaayeen Habargidir, midda kalena wax malena Majeerteen.
Okay, midda kale Habar Gidirta magaceed intaa laga keenay iidan Maraykanka?
Samsam, haa.
Habar Gidir ciday ka tahayna ma taqaanid?
May Salaabana umalena, I don't know, I don't remember.
Iidan meeqaa sana Zamzam meeqaa sana jirtaa?
Waxaas like yani I don't
Zamzam meeqaa sana jirtaa?
Yeah? Waxay jirtaa 28.
Okay, waxaan ku weydiiyey oo kale, yaa kale gabadha kad waxaa ii sheegtay kow, laba, saddexa ii sheegtay, tan afraad ii sheeg.
Ee Xaawo mid afraad Maraykan ay ka imaatay iyadana.
How old is she is?
Hal sano iga yar. What?
25 miya? Hal sana dee ka adwa 26.
Ah, 26.
Iyadana yay tahay qabiilkeeda ma taqaanaa?
Habar Gidir wadana.
Okay, gabdhahaas ma la garaaci jira ayagana?
Qof oona la qaraacin ma jirto meesha, habeer. Qof kasta waa la qaraacaa. So it's just the way it is. Iyaga waxay moodayaan, ma taqaannaa, haddaan dadkan dilno oo dilno, markay banaanku baxaan way adkaanayaan ay ka wadaan. Marka I don't understand.
Okay, gabdhihiina, shantiina gabdhood oo diasporada ah, maxaa la dhahaa ii sheeg in maxaa la dhahaa ii sheeg gabar kale maama waxaa ii sheegtay Leyla Farax iyo Zamzam iyo Xaawo, yaa kala?
Fatxi.
Fatxi yaa ahayd iyadana?
Fatxi.
Fatxi, how old she is?
Ah, she's Majeerteen.
How old she is?
24.
Iyadana intee from America miya?
Ah.
Waa mahadsan tahay. Waxaan ku weydiiyey marka gabdhihiina oo diaspora ah, afartiina ah, ama ha hadda afara ii sheegtay, adaa shan, afar maxaa ii sheegtay, afara ii sheegtay, adaa shan ku, am I right?
Ah.
Adaa shan ku ah. Shantiina gabdhood marka ma sheekaysan jirteen? Do you have a time to talk?
No, you don't have time to talk. Marmar maxaa la dhahaa, dadka markay qolku jiraan ama musqusha u socdo ee iga daba imaato, like 2 seconds waa salaamna, waa hadalnaa, bas waa kala xiroonaa. We don't have time to like sit down and have a conversation because haddaa la arko marka waxaa la sameyn jiray gabaraa murbiyad ah.
Murbiyad maxaa la dhahaa?
Gabar la xiray murbiyad waxaa la dhahaa yacni gabdhaha ilaaline camal.
Leader. Leader.
Ya.
Waa leader miya?
Haa, so ninka maamulka aamine wuxuu dhahay adaa murbiyad ah, qofkii saas sameynaya saas sameynaya iisoo sheeg. Iyadana waxa ma qarin jirin. Marka hadday nagu aragto laba qof oo meel istaagan, taasaa ugu daranba. Waxaa la dhahaa, ma taqaannaa, way tashanayaan inay meesha ka baxaan, way cabsanayaan, like waxay is dhahaan hadday laba qof sheekaystaan maxaa la dhahaa, fikraday la imaanayaan si ay u baxaan ay raadinayaan.
Okay, marka dilka iyo garaaca maalma dadka la garaaca malasakiin garaaca idinka mis khalad markaa gashaa laidin garaacayo?
May, hadday hal gabar qalad gasho, wuxuu dhahay, ma taqaannaa, intiina dhan hal qof hadduu wax sameeyo qalad, idinka dhan waan igu daraa. So not every day, but like four times in a week, I mean 4 days in a week.
Okay, marka
So because some things wax la dhici jiray marka like 4 days of the week aa arki jiray yani inay dilaan.
meeqaa sanaa ku jirta? Meeqaa sana meesha ku jirta marka?
Waxaa ku jira hal sano iyo bar.
Hal sana iyo barka aa ku jirta, waxa kugu yaabka badnaa meesha ka dhaca waa maxay?
Wallahi waxaa igu yaab badnaa gabadhaa meeshana lagu jirta maxano nin aa meesha ka shaqaynayay oo uu ka helay. Marka furuhu soo qaadan jiray habeenkii iyadoo soo baxsanaa, laakiin iyada ogoleed. So saas ani that's the craziest thing I've seen over there.
Okay, maamada kale idan maamooyinka labada maamo oldka ah, midda latuma oo xanuunsan maaha, midda kale idan maxaa lagu keena maamooyinka marka? What do you think?
Wallahi I don't know. I think maskaxdooda yani daciif noqotay da'da, marka inay meel ku xareeyaanay rabaan, laakiin meesha ku xira yani ku xiran yani ay gelinayaan ma ogo waxa ka dhaco, way iska soo geliyeen.
Okay, waxaan rabaa qisada in aad waxa meesha ka dhacay waa ku aamusa Af Ingiriis inaad noogu sheegtid, okay?
Igu soo celi.
Waxaan rabaa waxa meesha ka dhacay hoogaya ba Af Ingiriis inaad igu sheegtid.
Soo martay.
Waxaa soo martay.
Okay.
Muudaa galaa.
Wixii hadda kuu sheegaa.
Ah, waxa hadda ku sheegan iyadoo Ingiriis ii sheeg.
Okay, so I came to Somalia like on the ending of September. I got locked up in a dhaqan celis place. And at first I thought this was gonna be like a change for me where I could like get back on my deen, read my Quran, get, yeah, like learn tafsir and other stuff. That's what I thought. But what, like as soon as I came in, it was just like, I don't know, it was horrible. We get beat mostly every other day. If one girl does something wrong, we're all getting hit. Okay? Nobody's allowed to talk to anybody. Okay? If they see you talking with somebody, they're gonna think that you're making plans to like escape. So they don't allow people to talk to each other. Yeah. And it was just horrible. Like there's this place called City Plus. It's like in the kitchen room. There are like three chains locked, like three chains like stuck. They made it three chains onto the floor, and they would lock you up in there. They would give you a bucket to pee. And then that's it. You're not allowed to come out, take a shower, nothing. And once you go in there, way kugu iloobaan, like they forget about you. And it takes about like 2 to 3 days before they take you out of the City Plus. So it was traumatized, like it traumatized me. I even lost some of my hair. Like I have a bald spot on my head. Just because I was thinking too much, it felt like I was in, subhanAllah, meel mugdiya ku jiray. Yeah, so sorry guys. I basically just need help. I need help escaping, but I need help escape, like leaving Hamar, because right now I'm staying at a I'm staying with like strangers. I don't really know them because I'm hiding out. So that's just like I just really need help going back to Canada. Like I think I've been thinking too much too. That's why my hair kind of fell out. I was thinking of a way to get out of Hamar because my mom, she won't give me my passport. She said, "I'm not gonna give it to you." So basically, what I did is I took a different route. Adaa kusoo raadsaday Hannah. I spoke to Hannah about it. So I'm willing that you could help me with leaving Hamar because it's just too much. Yeah. Yeah, I basically just, I don't know. I think it changed me as a person. Like I'm not the same person as I was before. So I've changed a lot. I've changed a lot. Like man, when I first came to Somalia and now my mind is not the same. My mind is not the same. So it was literally the worst experience I've ever gone through. I don't wish on anybody to go there because it's just horrible. If you want to learn like the deen, haddaad rabtid inaad Quraan baratid, like just do it on your own. Yeah. I feel stuck. I feel really stuck because I can't leave without my passport. Like I'm staying with strangers right now. I don't really know them.
But I don't have a choice. Like, I can't go back to my uncle's house. So, meel, I don't know what to do. I don't know where to go. I'm basically stuck. And I hope that you guys could help me out.
Habar muud iigal.
All right.
Biisoo camuud iigal. She's not Xamar. Meeshay joogto xitaa warmays gabadha Xamar ma joogto. She's outside of Muqdisho. She's not in Muqdisho. She's very confused. Meeshay joogto xitaa ma taqaana. Maanta saddex jeer ay weydiinaysay. She don't remember. Ma taqaana dee ilmahaasay walaahi. She don't know. All she know is Xamar, nothing else. She's not in Muqdisho, this lady. Meeshay joogto muhiima inaa idin sheego. Muhiima aha. Ana I know meeshay joogto, but she don't remember it. And waxay iiso gabadhan, all she need it number bay wadataa. Do you understood me? Number bay wadataa. Numberkaas qofkii sadaqa ugu diraya ha ugu diro. Warcad. Can we do it? Can we collect money for her? Lacag mu aruurin karnaa? Numberkeedana ku diraysin. Are you ready, guys, for that? Numberka idin yeernaa. Thank you. Sug waa wacaa. Numberkaana ka waca. Thank you. Qofka gifta ku diraan anaha igu soo diro u bixina, laakiin lacagta idaa ku diraysiin. Hold. Numberkeedan ka soo qoraa ii suga marka. Dad la joogaan lahay numberka isiiya. Bismillaahi raxmaani raxiim. Nambarka iisoo dir, nambarka iisoo dir, please and please, nambarka iisoo dira. Maxaa soo qoraysiin? Nambarka waa laga soo raadin karaa, hana adiga waa aruuri. Saas maa isku raacdeen? Nambar ha sheegin maa tidhahdeen? Nambar ha sheegin maa tidhahdeen? Okay, midaa idiin sheega marka. Okay, see lacag loo aruuriyaa marka ifahansiiya. Dadkiina Swedishka jooga, aniga number Swisha laeh waa igugu soo diri kartiin numberka Swish. Dadkiina Ingiriiska jooga, aniga lacagtan akoona idin siinayaa, waa igu soo diri kartiin. Okay, dadkiina Maraykanka iyo dibadaha joogana xawilaad ma soo dhigi kartiin. Hadda nambarka idinkaa diidee. Dadkiina Norway jooga xawilaadaa soo dhigaysiin. Swish waa qabaa. Nambarkayga waa +46 761543605. Nambarka idinkaa diideen. 1200 aa igu daawanayseen. Nambarka idinkaa diideen. Okay, waa khatar nambarka. Adiga ugu dir number. Okay, nambarkayga. Okay, meesha fikrada la rabaa ee caqli. PayPal xitaa suga, suga, suga. Ay number Hormuud ma lihi. Okay, number Hormuudaa idin siinaa. Wiilaan ku kalsoonay nambarkiisaa idin siinaa. Ma ku diri kartiin? Qof aan ku kalsoonahay Hormuud ah ma ku diri kartiin? Ani aan ku kalsoonahay.
Adigu aruuri, anaa u aruurina ma aho. May, waa diideen. Okay, anaa igu soo diraysiin. Okay, war waa dhammaaday. PayPalkayga idiin sheegaa. PayPal wax ma kusoo diri kartiin? Walaalayaalo, waraa idin hayaa, dhegaysto. Marka fikradan keenaa, dhegaysto. Marka go-aanaan gaarayaa, go-aankaas igu qaata. Waa diideen gabadha nambarkeeda inaan bixiyo, taasna waa inka yee, laakiin go-aanka anaa gaaraya, igu qaata. Okay, dadka Sweden joogo, Swishkayga waa +46 761 54 36 05. Du kan swisha mig. Okay, warkayga midangal. Dadkiina Sweden jooga, nambarkayga waxaa waaya 0 +46 761 54 36 05. Nambarkayga soo qoro. Aw lama taliyaan ma joogtaa? Nambarkayga soo qoro, waa +46. Bin sida loogu dhiji ma aqaan anigu. Nambarkayga soo qor, please. Waa kaasa, waxaa soo qoraysa umu something. Sugo, isku daya bin inaan ku dhejiyo. Bin see loogu dhejiya? Sug, bin igama yeelaaye. Nambarkayga waa kaasa. Dadka Sweden joogaan u sheega, marka aan iskala saarno. Dadka Sweden joogo, nambarkayga Swishka lacagta kusoo dira. Warkayga midan gale. Okay, dadkiina Ingiriiska jooga, nambarkan soo waco, akoon Britisha idin siinaa. Dadkiina Canada iyo Maraykanka joogana isoo waca, xawilaada wax iisoo dhigaysiin. Warcad. Intaas misla fahanay? Warka dhan intaasuu ku go-og yahayba. Canada haddaa joogtid, Hani Forever sug, adigu waa ku aqaan. Hana Forever isug, Hana Forever isug. Ani adi wax badanaa iska haynaa, sug iyo aamusina hooya. Dadka Sweden jooga waxaa same nambarkaasaa marba iga soo wacaysiin. Warkayga midin gale. Mar walba nambarkayga waa kaasa, mar walba nambarkaasoo soo wacaysiin dadkiina Sweden jooga. Yurubta kalena xawilaada iisoo dhigaysiin. Magacaygan intuu ku qoran yahay Hana Paranta taaj iisoo dhiga, ayagaa isoo wacaaye. Nambarkan Swedishkana kusoo taaja iisoo dhigaysiin, laakiin ogaada, taaj iisoo dhiga, nambarkan Swedishkana kusoo qoro. Dadkiina Maraykan iyo Canada jooga, please and please, taaja lacagta iisoo dhigaysiin, rasiidkana waa adna waa haynaysaa, waana iisoo diraysiin. Is that okay? Intaa awoodid, intaa awoodid. Hadda saas meel misla gaarnay. Haddaa gabadh nambarkeed inaan bixiyo aad diidaan, dealkaas ma wada galnay. Ani idinka waxaa raalli ka yahay anuma samaynaye. UK dadka jooga, nambarkayga soo waca, akoon UK ku siinaa. Warkayga midin galay. Nambarkaasaa la igala soo xiriira Soomaaliya, nambarkaasaa igala soo xiriiraysiin. Haddaa UK joogtid, nambarkaasaa kugu soo dira akoonkayga UK. Haddaa Canada joogtid oo Maraykanka joogtid, lacagta nambarkaasaa igugu soo diraysaa, taaja iisoo dhigaysaa. Haddaa Sweden joogtid, nambarkaasaa Swish igugu soo diraysaa. Haddii aad joogtid Yurubta kale, lacagta nambarkaana igugu soo diraysiin, taaja igugu soo diraysiin. Okay, seele iyo waxaa ani ma qabo, ma fahamte? Waa samaynayaa, waa raadinayaa, ma fahanteen? Dadkiina Xamar jooga ma aho, aruuriyo meel dhiga. Waxaa dadkiina Xamar jooga waa mahadsantihiin, iisoo duceeya bas, aada u mahadsantihiin. Haddaa ciidan u baahda, anaa idi adaa dadka Xamar jooga ugu lacag badan ba lacag haysta horta, ma ogtihiin? Saa ugu qaadaa dadka Xamar joogan. Taaj iisoo dhiga, Ingiriis kusoo dira, halow UK Hana Baraanta kusoo dira, ma fahamte? Nambarkay WhatsApp uu qabaa Liibaan. Bismillaahi araxmaan raxiim. Nambarkay WhatsApp intuu qabuu qabaa. Waraa idiin sheega, qofkii nambarkay WhatsApp usoo qaban waaya, luuqa ha iisoo gala. Okay, marka gabadha waxaan rabaa inaan waraysto qoyskeeda, qoyska hooyadeed.
Habar, ma joogtaa?
Haa habeer, waa joogaa.
Okay, waa la diiday. Number Soomaali jooga, Soomaali way diideen. Habar, waxaa ku weydiiyey, hooyada Soomaaliya ka tahay?
Habar Gidir.
Habar Gidir ay ka tahay hooyada?
Saleebaan.
Taleebaan ciday ka tahay ma taqaannaa?
Uh-uh.
Aabbaha yuu yahay?
Aabahay reer Xasan waaya.
Yuu ka yahay?
Reer Wahmaadi.
Waa dad wada maafiya ah. Okay, walaalaha meeqaa carruura kula dhalatay?
Toddoba. Anaa dhexda ku jiro.
Toddobada intay joogaan?
Kulligood dibada Canada joogaan. Macal hooyo, aabo, kulli.
Okay, marka raalli may ku yihiin dhibaatada kugu socoto?
Alina Xamar joogo. May, waa u sheegay, 100 jeer u sheegay.
Haye.
Laakiin it's not, it's like they're not listening. I don't know. Waa fahmi la'ahay.
Marka they don't care.
They care, laakiin they think inuu ii fiican yahay, like qur-aanka si fiican u baranaa camal. The rules camal inay yihiin.
Ah, okay, waxaan ku weydiiyey, hooyada goormaa la hadasho kugu dambeysay?
Wallahi mar hore, yani markaa soo baxay ugu dambeysay.
May, markaa dhaqan celiska ka soo baxday ma la hadasho hooyada?
Haa, waa u sheegay dhibaatadayda, waxaana passportkiisii ku baraya meeshan, yani waa ku rafaaday, way iga diiday wallahi.
Beenay sheegaysaa.
Aabana way iga diiday.
Haye. Qofka gadaashaada ka hadla ha aamuso, waa kuu sheegay aniga. Habrinta kula joogta aamus ku dhow, waxba yaysan kuu sheegin, you adult, okay?
Haye. Habeer, she's not telling me anything, wallahi alcadiim. Wax ii sheegis ma jirto.
Gadaasheeda hadalaa ka maqlaya aamu ku dhe. Ma la hadli kara iyada?
Hay.
You wanna speak?
Maya, maya, cunugan biyo ugu diraayay waa oomanahay tiri, biyo u keenaan dhahay, maahan hadal kale ma jiro.
Haye, haye, mahadsan, aadaa u mahadsan tahay adigana inaa gabadha noo haysid oo dur cidla ka heshid.
Haa habeer.
Okay, wax fa aniga wiilkayga.
Yeah.
Liibano liibano qof ma soo qaban kara gabadhan aan ka dhammaadee. Maxaa la dhahaa?
Yeah.
Ii sheeg, abtiyaasha iyo habaryaasha waddanka ma joogaan mey adeerada?
Way joogaan. Reer abtiga way joogaan, reer adeerkeena way joogaan.
So did you speak with the
Marka aniga marka yeah.
Adeerada muu sheegtay?
Hay. Iyagaba ugu horeeya qadada u sheegay, waxay leeyihiin ma baxaysid, iska joog, nin guurso, ilmo dhal. Laakiin guur qof ma lagu qasbi karo, waqtigiisa Ilaah u qor u guursanaa.
Okay, waxaan ku weydiiyey, abtiyaashaana maxay ku leeyihiin? Adeer haddii la waayo abti lama waynaye.
Aniga maba la hadlaba, I don't talk to them.
Waay abtiyaasha lagama yaabo inay adeeradaa ka fiican yihiin way ku caawinayaan.
Because markii ugu horeysay markii ugu horeysay iyagaa meesha igeey.
Ya.
Ya, markii ugu horeysay iyagaa meesha igeeyay oo bare maahano.
Meesha dhaqan celiska abtiyaashaa baa ku geeyey?
Haa, markii ugu yaa iyaga igeeyay meeshaas. Marka ani maba la hadlaba, waxna dhibaatadeeda ma u sheegto, sababta waxaan ogahay in waxba ka qaban karin.
This is ridiculous. This is too much. Okay, Soomaalida ku daawanaysa maxaa dhahaysaa?
Waxaa dhahayaa gabar walaahi waxa ahay yani oo iska fikirsan, maantana waa fikir wayaa.
Af Ingiriis ku hadal.
Ciriiriyaa ku jira.
Fiiri, af Ingiriis ku fud, af Ingiriis ku hadal.
Okay. Okay, so I feel like I'm trapped. I can't do anything or go anywhere. I feel like if I'm seen by my if my uncle sees me, then I'm going straight back into that place. So I'm basically hiding out right now, and I really need your help to go back to Canada.
Muxuu soo qoray Liibaan? Muxuu soo qoray? Alxamariya maa la dhahaa meesha?
Al-Haramain.
Ha.
Haa, waa lahaa.
Ah. Haa, Liibano haabay tidhaahday. This is so ridiculous. Wallahi oo billahi oo tallaahi. I don't know, aniga waalidiinta qaar are they so mad caruuraha saa u galaa u silcinaya.
Way aad adag yihiin, so my parents.
Okay, waalidiinta Soomaaliyeed ee ku maqlaya maxaa dhahaysaa?
Walaa waxaa dhahayaa inaad i caawisiin. Ciriiriya ku jiraa, meelna meel ma tegi karo, ma fahantay? Marka inta i caawin kartiin ay caawisiin. Maxaa la dhahaa, iga soo qaad gabar walaasha camal oo maanta situationkan ku jirto oo waxbana samayn karin, qof caawina ayna haysanin. Marka waxaan dhihi lahaa i caawiya inta i caawin kartiin, waana ku mahadsantihiin intaad na dhegeysanaysin hadda. Yeah.
Inuu ilmahan see wallahi cuqdadaa galaysa markii aabbahood naco, hooyadood naco, Soomaalida way nacayaan, dadka way nacayaan, dadkan dadka ku diraya. Balaaya alle inku rid, balaaya allaha inku rid habrahan masiibada masiibada oo cuqubada qabo oo ilmaha saan u galay.
Aamiin. Mm.
Maxaa cunug yar oo saqiir ah maxaad ka baabi'inaysa noloshiis? Waa 27 jire. Marka aa leedihin Muqdisho ha joogto, ilmo nin guurso, what the purpose meesha, what's the for the reason? Waxa meesha ku jiro waa maxay? For what, for waxa behindka ku jiro oo aa Muqdisho gabadhan ugu reebaysiin waa maxay? Waaya ilmaha u silcinaysiin, waaya cawraha u gubaysiin? Cuqubo allaha inku ridee. Yeah, I know, I know, I know.
Aamiin. Aamiin.
Liban, thousand thousand Liban kaala soo qabso, habar iisugu xir. Libaana soo qabana hal mar. Liban, come.
Okay.
Ilaa khamuud ii gal, habaryaro.
Hay.
Asalaam wacalaykum asalaam abayo.
Salaamu calaykum, Liban. Seeta abo?
Walaa waa fiicanahay. Gabadha waxay dareemaysaa anaa dareemi karo. Anaa soo arkay meeshaas oo wiilka soo waday. Marka runtii walaa meel xun waa meesha Alxarameynaa la yiraahdaa, meelo badan ay ka furan yihiin. Marka may maqlaysaa walaale?
Waa ku maqlaa abo.
Marka gabadhaas xanuunka dareemayso anoo halkan joogo, Canada joogo, ayaa dareemi karo runtii.
Adi cunug maa kaaga jiray?
Aniga gabadhaan is qabi jirnay ayaa wiilka dhashay. Wiilka markaan guursanayay wuu yaraa, 4 biloodoo jiray. Iyada markaan guursanayay anaa koriyey, anuu aabbihi haystay. Marka gabadhii waa kala tagnay. After that waxaa dhacday magaalo kale ayaan ay degtay iyadii. Cunugii waqtigaan kala tegayna xoogaa 8 jir uu ahay, wuu fiicnaay. Soomaaligana anaa baray, wiil yaroo fiican oo kaale arag uu ahay. Marka sanadkii waxay waday 2000kii magaalo kale iyadoo deganay Soomaaliya geysay, xarunta dhaqan celinta ayaa la geeyey.
Haye.
Anigu muddo kadib ayaan gabadhii raadiyey maadaama carruur haysay. Gabadhii magaalo kale deganeed oo u safray, tilmaanaan ku tagay, sidii aan ku helay gabadhii. Gurigii deganta agteeda ayaan u fariistay, sidaas ku helnay. Cunugii weydiiyey, cunugii waa baxay, Soomaaliya la geeyey tiri, xag wax ku baranaya. Marka walaalay waxaa dhacday adigu 2021kiigaan dowladdan ku sheegay waxaas intaan cabsi geliyey, si cabsi aan ku abuuray. Markaas waxaan dareemayay wiilkaas meesha la geeyey meel nolol inuusan ku helayn. Sidii baa markaas ku baxay ee informationkii igu siisay. 2021kii xilligii waxaan tagay Xamar, iska xumaayo, problem ka jiray. Marka xilligii doorashadii la isku haystay ahayd, meeshii tagay. Meesha ilmaha lagu haynayo, lagu xareynayo, waxay u dhowdahay jidka waddada warshadaha.
Ma taqaannaa jidkan ka baxayo Kaasha Balbalaara, marka African Village la dhaafo tooskeeda oo ku yaalaa, intaanan warshada meesha ciidamada deganaa jirin agteeda ayuu guri villa waaye, waa xiran yahay, askari laba nin waardiyaa guriga ku dhex jirto, villa waaye.
Ha.
Qolol xabsi wuxuu leeyahay oo lagu garaacuu leeyahay. Horta waa anigu tilmaanta sidaan ku tagay, gabadha iyada ii tilmaanta meesha, gabadhaan qaba jira ayaa tilmaan igu siisay.
Haye.
Markaan tilmaantii ku tagay meesha, albaabkii aan garaacay, laygama furin. Niman baa ila hadlay. Qof inuu galo iska daya xataa muu dhawaa kartay xataa runtii. Dabaq waaye, guryahan villooyinkii ahaa waaye ee waagii hore. Gurigaasaa qololkaasaa sariirood, qol walba waxaa taalo ugu yaraan sagaal sariirood oo dulsaar ahaa taalo. Nimankii waxay dhaheen, warniga xarunta tag, xafiiska tag.
Ay, mar dhawaan ka baxaya. Haye. Salaada marka baa taagan. Haye.
Xafiiskii tilmaan igu tilmaameen, meeshii baan tagay. Wiil baan la kulmay. Xafiisku qaybta xafiiskana waxaa ku yaalo qayb gabdhaha ku yaalaanoo every week jimco walba aroosaa ka dhaco, gabdhahaas qurbaha laga keena ayaa lagu korsaa. Horta meesha waxaa rangareynaya niman maafiyo wadaadda isku sheegayo. Anigu runtaan ka hadlaya.
Haye.
Waxaa laga qaataa qof walbo $300 laga qaadaa bil walbo.
Haye.
Cunug waxaa la siiyaa, cunugaan wiilka iiga sheekeynaye, wiilkaas rafaadaan u marisaan kusuus daalahay. $400 baa laga qaaday, 300 oo kale mar kale laga qaaday. Waxaa la yidhi ilmihii meesha saaxiibihiisa ayaa wax loogu sameynaya maadaama uu baxayo. Horta waa meel noocaas oo dharka lagaa furanayo. Cunugii wallaahi markaan soo baxshay waxaa cuntay dhilqa iska dhaafay, bahalaa cuna asaga, dhabarkiisu dhan nabrar waaye, lugihii nabraa galay, dhuudhi waxaa la dhahaa lugahay ka galay. Cunugii markuu indhaha isaarto wuu ooyey, ooyinoo la dhacay. Nimankana wuu ka baqayaa oo maalintaas soo wadi doono waay. Waa yaa wiilka xanuunkii haayo iyo muuqaalkiisii iyo gaajada ka muuqato. Wiilkii ma haddaan soo baxshay, waxay u noqotay 2021kii ay ahayd, 3 bilood adiga 3 bilood way dhan tahay intaan iska daba rafaadayo iyo iska nimankaan ula laabanayo. Habta u qaadaysa cunugan xagga diinta lagaa soo maraya been ah. Cunuga qur'aanaan barnay, waxaan barnay. Horta anigu waxaa nin oo habeen seexday oo fikirkaasi ugu dhashay wiilkaas inaan doono. Ma ahan wax aniga oo aan maaragtay all of sudden maaragtay gabadha iyo aan qaban jiray ii sheegtay ma aan ahayn. All of sudden anaa ka seexa waa somehow, I don't know.
Haye.
Wiilkii ooyin iyo trauma waxaa ku jirto psychological waxbaa gaaray cunugii.
Haye.
Isbitaal gey, farmashiya gey, hala dhayo dhabarka, lugaha, dharkiisa.
Haye.
Markaan weydiin maxaa cuni jirta, subaxii wuxuu ku leeyahay salaada subax ka hor lagu kicina xabada rooti, xabad shaaca kaliya weyd gabadhan weyti, gabadha weyti oo waxaa weydiisaa meesha ay ku jirto weyti. Waxaa jirto qeybo kalaa jirto. Qofka meeshaas lagu hayo xaramiin hadduu dagaal sameeyo, wiilashaasi Yurubaa laga keenay, Maraykana laga keenay, Canada laga keenay. Hooyada maskiinta eed waxay kala soo carartay dhibaatadii. Cunugii contacti dambe aad la sameynaysid xataa malaha, taleefon xataa looma ogolo. Cunugu wuxuu galaa marka meel kayf ayuu ku jiraa, meel contactka hooyada malaha. Hooyada dhib wiilkeeda iyo maarata xiriir toos ah taleefon uu kula hadlayo maba jirto, looma ogolo, sharcigaa ka ah. Markay ilmaha geeyaana shuruudaha lagu xirayay ka mid tahay taleefon inuusan lahayn cunugii, in dhibow la marsiinayo, in la tababarayo, nin rag laga dhigayo, qur'aanka la barayo. Wax kaloo la barayo qur'aan aanan ahayn horta ma jirin. Xagga qur'aanka cunuga salaada uu ku ficnayo, qur'aanka ilaa camuu maraayo. Waa 2 sano una jooga, camuuna marwaya, 2 sano uu jooga, camuuna marwaya. Wax macquul ma noqon kartaa?
Marka waa meel lacagta lagu qaato, walaala ila waa meel wallaahi inaan been kuu sheegan, lacagtaasaa lagu aruursadaa hooyooyinka. Hooyada war uma hayso wiilkii.
Haye.
Wiilkii adi sidaan kusoo dhayay, wiilkii waa keenay, alxamdulilah, waa soo celiyey, hooyii safarta ka saaray. Maanta wiil shaqaysto wuxuu yahay, jaamacadda dhigto, shaqaysto, Ilaaha i kaa soo diray.
Maasha Allah, tabaaraka Allah. Liibanow, aadaa u mahadsan tahay. Soomaalida waxaan rabaa inaan u sheego, waxaan helay qof wuxuu igu dhahay, qofku waxa qofaa aamina wuxuu dhahay Zelle iyo waxaa haystaa PayPal. Wuxuu dhahay, waxay tidhaahday PayPal iyo waxaan haystaa e-transfer. Okay, haddaa idiin soo qoro, dadkiina Maraykanka jooga ma ku aruuri kartiin?
Anigu shakhsi ahaanteyda, aniga anaa gabadhaas maaragtay, haddaa ii soo qortid lambarkaaga, xataa aad soo qortid, anaa waxaan diraya iyadan toos ugu diraya ama adaan kusoo diraya mooye. Midda kalena lambarkeeda gabadhan ha meesha ha ku qorin.
Ma bixina, waa diiday taase.
Waxaa jiro
Ma samayn waxa isugu marka sugu marka.
Waxaa jira wiil yar oo 21 jir ahaay oo xaruntii Gaalkacyan asigana oo ku dhintay oo idaacadda Maraykanka lasoo saaray, habartiiyo Minneapolis joogto oo communityga la joogo. Arrintan maahan walaalay, gabadhan kaliya ma ahan, wallaahi haddiisan ka yareen 3000 4000 way gaarayaan.
Waa ognahay, waa la socnaa, waa haysanaa statistic xitaa wadamada ugu badan dhan waa ognahay.
Waa mashruuc Waa mashruuc ka furan magaalada Xamar, Gaalkacyo, Boosaaso, Hargeysa.
Dowladaha adduunka UN European Union waa ogyihiin. Meel ay ka furmay malaha, waa ognahay.
Yoosi Meelsan ka furan jidka soddonka
Honey Forever ma joogtaa? Honey Forever soo qabsa. Meel waa ognahay walaalkay, waa la soconnaa.
qof walba.
Hay'adaha caalamiga way la socdaan.
Marka walaalay Arrintan arrin aan ka shaqaynayna sidii loo burburin lahay tahay. Wadaadday isku sheegayan, wadaadana ma ahan. Wallaahi oo bilaahi oo tallaahi, meeshaas inaan ilmaha subaxii waxaa la siinaa xabad rooti iyo koob shaah, qadada waxaa la siinaa hal bariis cad iyo hilib yaa la siinaa. Wiilka iga sheekeeyey, habeenkiina hal cambuula iyo koob shaah la siinayaa.
Okay, waa mahadsan tahay. Waxyar ii sugayaa meeshaas inuu dhib ku jiro, inuu rafaad ku jiro, inuu silac ku jiro waa ognahay.
Marka
Hay'adaha caalamiga adduunkana way la socotaa. Dad caruurtina waaba kuwanba ayagaa noo imaanaya, annaga sidaana u wareysanaynaa. Marka waxaan rabaa lacagihii inaan aruuriyo. Qofaa wuxuu igu dhahay waxaa hayaa e-trans iyo PayPal. Haddaa ladiin soo qoro, dadkiina Kenya jooga, dadkiina Maraykanka jooga iyo Kanada jooga, ma ku aruurin kartiin?
Haa, waan ku aruuri karnaa, dad kuwa badanaa ku jira meesha.
Iisug Abu Soomaaliya weydiina, adigu waa adig raalliya igaga tag. Waxyar iisug, waxyar iisug. Soomaaliya ma ku aruurin kartiin? Hal mar iida gabadhana si fiican u wareysanaa. Hal mar iida Liibano, thank you very much, waa kusoo follow garayaa. Okay, Honey Forever ma joogtaa? Waa mahadsantihiin, because Honey Forever haddaa joogta soo qabso. Sug, waa wacaa. Aniga long time aan sadaqa aruura ay ugu dambeysay, ma ogtihiin? We waxay tiri, "No, we don't trust anyone, we trust you, only you." Haniye, barkaali ma qolka soo walaalay macaanay keen dee qof oo soo qor waxaaga.
Ya.
Soo iguma dhe qofaan haayaa.
Haa, qofka Zellada waa wicii hooyano.
Haye, ciao, bye. Dadku waxay leeyihin only we trust you. Sheekada sida hore ma ka dhiganaa Soomaaliyey, inay nambarkayga aa wada qorataan, nambarkayga aa soo wacdaan, nambarkayga aa lacag kusoo dirtaan? Can we do that? Qof kale Soomaali ma rabaan. Okay, ii suga marka, one second suga. Hal mar qofaa wacaa, one second ii suga.
Ma lay maqlaa? Nambarka
Xuseen Cumaraa ku qoran Maxamed.
Ha, nambarka laysoo diri waaye, iska dhaaf. May maqashiin? Okay, waa gabagabadii salaada maqrib baa taagan. Ayaan ummadda Soomaaliyada ku dhagaysanaysa, habar af Soomaalina kula hadal, af Ingiriisna kula hadal. Aniga maqribaan tukana, waana kasii baxaya. Ballanteenna Soomaaliya waxaa waye nambarkayga haysatiin, qofki haddaba ha hilmaamina. Ha aniga biri gabadhan waa soo saaraya. Biri waxaan wareysanayaa gabar Soomaaliyeed oo hooyadeeda sun intay siisay waday Soomaali geysa ka sheekeeya. Taasna waa lahayaa. Tomorrow 8 saac hay moogaanin, barta soo fariiso. Ma fahamtay? Habar yar, salaamu calaykum.
Ah, asalaamu calaykum.
Habar yar, ugu dambeyntii ummadda Soomaaliyeed maxaa dhahaysaa?
Wallahi ugu dambeyntii waxaan dhahayaa sidii hadaayale, like, please help me if you can. I'm stuck. I'm not I live with strangers, right?
Duuba.
I live with strangers and I feel like I'm basically trapped. So if you guys could really help, I really, really I would appreciate it. I went through a lot in the past year. Wax badanaa soo maray oo yacni marka ka fakara xataa madaxa i xanuuno, waa iska ooyaa marka. Yeah, so please help me if you can. Ilaahay khayr hana siiyo.
Intaas Af Soomaali ku dhe, dada af Ingiriiska is fahmaynin.
Ha, so ugu dambeyntii waxaa dhahoyaa maxaa la dhahaa, inaad i caawisiin, inaad iga soo qaadin gabadhaada, gabar walaasha ah mase gabadhaa dhashay oo maanta situation ku jirto oo caawin u baahan, qof caawin oo ayna haysanin, ma fahantay? Marka intaad i caawin kartiin i caawiya insha Allah, and iisoo duceeya inuu Ilaahay meel khayr geeyo insha Allah.
Okay, gabadhaanayto nambarkeeda waa diidan inaan bixiyo. Please and please, hadda meesha joogto muhiim ma ah inaan idiin sheego. Anigu number baan leeyahay. Tomorrow gabadhan waa soo saarayaa. Dadka please and please sadaqada baxsanaya, Ingiriiska haddaa joogta nambarka soo wac, waa +46 761 54 36 5. Ma fahamte? Marka team hana, team soo saarayaal, I know inaa gabadhan soo saarto waxay u baahanta wax badan maa, wallaahi oo bilaahi oo tallaahi. Waa baasaboorka waxaa lagu sameeyaa 120, tikitka waa 300. Horta waxaan rabaa intaanan dejinin, qofkii raba waa kala qaybinaynaa. Qof waxaan rabaa baasaboorka lacagtiisa inuu bixiyo. Kow. Qof waxaan rabaa tikitka inuu bixiyo. Tikitka anaa kula qaybsanaa xitaa, don't worry. Bahasha intaa haddaan ku kala goosana ka warrama, mise sidii hore aan ku wadaynaa? Sida hore ma sugnaa? Muudgala la guryaha Soomaaliyeed anina u dhaarsana guursana, naagu qabaa, nin naag qabaa u dhaarsana, jiingadan geyna. Waa 800 Liibaan, 800. Hadda yaa idhihi karaa hana anaa 100 bixinaya, magacaaga aan qoraa, telefoonkaaga aan qoraa, iska aruurna 800 bartaana ku aruura, ma baxaayaba. Soo qabso haddaa rabti inay caawisid. Intaasaana bixinaa ummadda Soomaali horteeda ka dheh, magacaagana sheeg, waddankaa joogtidna sheeg. Waxaa u baahanay waa £1000 oo $1000 ka badan ma baahni, ma fahante? Liibaan wuxuu dhahay baasaboorka anaa bixinaya.
Thank you very much. Markhaati ka noqdayaa. Liibaan wuxuu dhahay baasboorka anaa bixinaya. Okay. Liibaan wuxuu dhahay baasboorka $200 anaa bixinaya. Thank you very much. Telefoonkaga kusoo tirisa. Thank you very much. Daa-uus wuxuu dhahay baasboorka emergency waa 200. Haba isoo qaba. Hay daa-uus waa kusoo qabana, habar is soo qabsa. Buuqaa ku jirta. Asalaamu calaykum.
Wacalaykum salaam habo.
Haye habar yar.
Gabadha waxaa rabaa hal su'aal inaan weydiiyo.
Su-aasha iska daa gabadha, maxaa ku caawin kartaa gabadha? Su-aal lama weydiinaye.
Okay, ani Soomaaliya joogaa, macni meesha ay kasoo meesha yacni dhaqan celinta ay ku xirneyd xaafadeeda deganahay, masjidka hadee maqlooso ee taqaano.
Haye.
Marka meesha ayada miyaa mase meel kale waa gabadha meeshay ku xirneyd?
Waa ka xumahay, sorry, su-aalahaas kama jawaabi karo. Iba kuu sheegtay. Liibaan 200 uu dhahay. Yaa sadaqa baxsanaya? Ani waxaas dhan ma rabo, sadaqaa rabaa, sadaqa ma baxsan. Gabadha ma soo caawinayna, gabadhan yariista ah soo soco. Tomorrowna u soo galaa gabadhan, waana keenaa. Maqribkayga waa tukanaa idinka, ani Ilaahay nooma dhexaysaan, waa mahadsantihiine. Maqribka iga sii madoobaynaye, 10 daqiiqa idin siinayaa. Mafahanteen? Gabadhan meeqaa saac baad meeqaas gabadhan qof walba wuxuu awooda nambarkayga wuu hayaa, nambarkaygana waa haysiin. Ma fahanteen? Nambarkayga waa haysiin. Qof walba wuxuu awoodaha usoo diro. Okay, saasaa ballanteena noo ah. Black wuxuu dhaha anna 100aan bixinayaa. Thank you very much. Nambarkayga waa haysateen, qof walba wuxuu awoodaha igu soo dira. Vahitarhun waa ujeedaa magaceeda, ayaanaa lahaa gabadhan, ayaanaa lahaa. Ani waa kasii baxaa, maqribaan tukanaa. Waa inuu biri, waa inuu biri hoog iyo ba naag Soomaali ah oo hooyadeed waday habarta Muqdisho joogta idanoo lasoo saaraa. Sug intay aadaysa qolka inaa xiro, dadka maamulka waa baxayna kuleeyahay ma bixi kartida, sug. Waa kusoo waca Wardhiigle, islaamahaaga sadaqa iga soo aruuri. Ahey, islaamahaaga sadaqa iga soo aruuri. Hooyo sideed waxay jirtaa 80 sana ayaa la waday. Aa sunta meydka la siiyey, aa kaniini la siiyey, gabadhi dhashaa saa ku samaysay. Habeenka ha idiin wacnaado, maalinta ha idiin wacnaato. Nambarkayga waa haysataan. Qof walba Soomaali wuxuu awooda ha soo diro. Habaryaar ugu dambeyn.
Ugu dambeyn insha Allah aadaa u mahadsantihiin intaas inta maanta daawatay. Insha Allah waas arkaynaa. Haye habeer.
Haye habar, habar, Allaha ku ammaansadayaa.
Aamiin aamiin, iisoo duceey insha Allah, niisoo duceynaa. Haye.
Asalaamu calaykum.
Yeah.
Waa idin salaamayaa. Habeenka idin wacnaado, maalinta idin wacnaato. Ahe, balaay baa isdaba taala. Wardhiigle isoo wac hadda markaa ka baxay, toos markaa ugu baxay isoo wac Wardhiigle, ku baahanahay. Islaamahaaga lacag soo aruuriyo. Islaamo Toronto joogana lacag baan kasoo aruursanaa, kuwa joogana Siyaata lacag baan kasoo aruursanaa. Ma waalantihiin? Waa kusoo waca looma taliyaan adigana. Ma fahanteen? Islaamaha Ilaahay iidaa. Islaamaha horta waxma idiin sheegaa, kuwa waxa qariba oo ilmaha silci waxaa jira kuwa ani aan ku tiirsanahay. Horta ma ogtihiin? Habraha masiibadaha arkin, habro fiican baa jiro, anigu lacagaha soo diro.
Markayga ma idin galay. Hani forever waa sii baxaya. Elscreen xabiibtii albi waa idin salaamayaa. Cafis imsaamaxaa idin leeyahay. Salaadayda maqribka abo abo, bye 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 bye, maqrib maqrib maqrib. Video waan soo duubaa insha Allah. Asalaamu calaykum.